Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa meel sare oo cir ah, halkaas oo aan ku arkayno ruux dayaxyeedyo halyeey ah oo sameynaya ciyaarahooda ruuxeed ee caadiga ah. Inta ay tani socoto, waxaana la barayaa ruux yar oo dayaxeed oo lagu magacaabo Mubu, kaasoo wata nooc baabuur oo u eg taraag kuna socda goobtaas. Waxaan ogaanaynaa in Mubu uu rabo in maalin uun uu ka mid noqdo kuwaas ciyaaraya, wuxuuna bilaabaa inuu ku daydo dhaqdhaqaaqyadooda. Si lama filaan ah, xaalad waxay isku bedelaysaa mugdi marka aan la kulmayno bahal u egyey oo isticmaalaya sixir madow si uu u nuugo una soo xado awoodda makhluuqaadkaas quruxda badan. Markaas muuqaalka ayaa istaagaya si loona siiyo sharaxaad fiican oo ku saabsan wax dhacaya. Cod gadaala ayaa hadlaya, wuxuu noo sheegaya in sheekada uu noo sheegay Freddy Lubin. Freddy waayey isku bedelaya sida bini'aadanka oo kaleeto, balse ma ahan sida kooxdiisa kaleeto. Wuxuu u egyahay ey yar oo dadka cabsigelin karin, waana sababta loogu caayo markasta marka laga reebo aabihiisa oo weli ku kalsoon. Halkaas ayuu inagu baraya aabihiisa oo lagu magacaabo Flashheart, kaas oo ah hogaamiyaha kooxda. Wuxuu sidoo kaleeto ina baraya adeerkii Totsbar oo ah nin shar leh oo isku dayaya aabihiis inuu ka tuuro hogaaminta. Freddy sidoo kaleeto wuxuu ina barayaa saaxiibtiisa ugu dhow oo ah ey wadooyinka ku nool oo lagu magacaabo Betty. Maalintii oo dhan bini'aadam ayay yihiin, habeenkiina waxay noqdaan yey daacad ah oo caawiya dadka halista ku jira. Dib ugu laabanaynaa sheekada, Flashheart iyo yey kaleento ayaa isku dayaya inay badbaadiyaan dad ku jira kubad duulaysa. Freddy oo doonaya inuu muujiyo geesinimadiisa ayaa raacaya qorshaha, isagoo isku dayaya inuu kubadda hoosteeda ku xiro xarig si uu u yareeyo xawaaraha. Freddy iyo saaxiibtiisna kubadda ayay si aad u jiidayaan si ay si nabad ah dhulka ugu soo dejiyaan, laakiinse Freddy xarig inta uu jiidi lahay asiga ayay jiidanaysaa, dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmayaa, balse ugu dambeyn qorshihiisu uu shaqeynaya, kubaddiina si nabad ayay meel cidla ugu soo degaysaa. Freddyna si degdeg ayuu u laabanaya si uu u helo soo dhaweyn geesinimo leh, balse wuxuu arkayaa kooxda oo qoslaysa sabab la xiriira war laga soo daayay TV-ga. Wararka ayaa sheegaya Freddy inuu yahay ey yar oo qurux badan, laakiin sida bakeele dhib badan uu u carqaladeeyay badbaadinta dadka. Hogaamiyayaasha kooxda waxay ka xanaaqayaan Freddy, maxaa yeelay wuxuu qarka u saarnaa inuu fashilay sirtooda, maadaama loo baahnay dadka bini'aadamka inay arkaan. Freddyna waxa uu dhahayaa kaliya waa badbaadinaya, misdhehiin waxaan ayaa dhacayo. Aabihiis ayaan isku dayaya inuu niyadda u dhisay, isagoo dhahaya ixtiraamka ma yimaada hal habeen, balse waa la kasbadaa. Freddyna aad ayuu xanaaqayaa, wuuna iska tagayaa. Betty waxay kula talinaysaa inuu isku dayo inuu yahay geesi, balse Freddy waxa uu dareemayaa taasi inaysan ku filnayn. Freddy waxa uu doonayaa wax gaar ah oo kaga dhex muuqda kooxda, wuxuuna arkayaa sawir dhagax ku yaala, markaas ayaana fikrad kusoo dhacayso. Wuxuu Betty u kaxeenayaa meel qarsoon oo keynta ku taala, wuxuuna tusayaa dhagax loogu waco ruuxyada dayaxa. Waayadii hore kooxda ayaa u adeegsan jirtay inay ruuxyada dayaxa kala xiriiraan. Freddy ma oga sababta loo joojiyey, balse waxa uu ku niyadsan yahay inuu u baahan yahay caawimaad. Wuxuu gacanta saarayaa dhagaxa, taasoo keenaysa in ruuxyada dayaxa ay maqlaan codkiisa. Wuxuu bilaabaya inuu ka hadla xanuunkiisa, isagoo codsanaya in kooxda ay ixtiraamaan. Ruuxyada dayaxa codkiisa aad ugu naxayaan marka laga reebo Mubu aad ugu naxayo hadalkiisa. Markii kuwa kaleenta ay ka cabsadeen inay caawiyaan Freddy, Mubu ayaa go'aansanaya inuu isaga caawiyo. Wuxuu sameynayaa ciyaar ruuxeed, balse waxba ma dhacaya ilaa uu si lama filaana dhulka usoo degto. Freddy wuxuu arkayaa iftiin cirka kasoo dhacaya, taasoo gelaysa jirkiisa, wuxuuna noqonayaa yey dhammaystiran. Betty ayaan dhehaysa biyaha isku eg si uu u arkay isbedelkiisa, aad ayuuna uga farxayaa. Freddy wuxuu u malaynayaa in hadda kooxda aysan diidi karin inay ixtiraamaan. Betty waxa ay dareemaysaa in ruuxyada ay qalad sameeyeen, maadaama ay ahayd inay baraan sabir. Freddy wuxuu aadayaa kooxda si uu u muujiyo isbedelkiisa, halkaasoo ruuxa Mubu usoo degaya dhulka isagoo u muuqda mid faraxsan. Freddyna wuxuu bilaabayaa inuu tijaabiyo awoodiisa cusub isagoo jaraya geedaha. Mubu ayaa ka yaabinaya Freddy markii uu usoo muuqdo, balse markii uu fahmay in Mubu uu yahay ruuxii caawiyey ayay bilaabayaan ciyaar. Freddy Betty ayuu barayaa Mubu, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay ruuxii caawiyey. Freddy Mubu wuxa uu dhahayaa waxaan kuu rajaynayaa safar wanaagsan, balse Mubu ma yaqaana sida dib loogu laabto dayaxa. Dhanka kale guriga Freddy, aabihiis wuxuu isku dayayaa inuu kooxda ku qanciyo in Freddy uu leeyahay qalbigii inkastoo uu qaladaad sameeyo. Freddy ayaa guriga soo galaya isagoo dhahaya hadda 200% yey dhammaystiran ayaa ahay, balse kooxda waxay ixtiraamayaan Mubu intii ay ixtiraami lahaayeen Freddy. Laakiin hadda adiga waxaa kaa codsanaya aniga inay ixtiraamtid, muuqaalkan like aad inoo saartid. Ruuxii yaraa ee dayaxa ka yimid ayaa soo galaya, Freddy ayuuna hab siinayaa, taasoo yaab gelinaysa kooxda. Markaas ayay ogaanayaan in Freddy uu isticmaalay dhagaxii la mamnuucay. Tanna waxa ay keentaa in waayeesha kooxda yeyda ee lagu magacaabo Lady Haitel ay Freddy ugu sheekaysa sheeko. Waxaa jira xubin ka tirsan kooxdooda oo la oran jiray Max. Waxay lahayd hami weyn oo ah inay mar un hogaamiso kooxda, balse mar walba waa la takoor jiray sababtoo ah jirkeeda ayaa yaraa. Si ay u hesho ixtiraam, Max waxay bilowday raadinta xal, waxayna heshay sixirka dhulka oo la mamnuucay, sixirkaasoo waxyaalo xun kusoo kordhiyay qofkii isticmaala. Laakiin sixirka dhulka keligiis ma qancin, sidaas darteed waxay furtay albaab si ay ugu xaddo awoodaha ruuxyada dayaxa, balse ruuxyada dayaxa aad bay ugu awood badnaayeen iyada. Sixirka ayay dib ugu soo celiyeen ruuxyada dayaxa, mar dambena ma awoodin inay yey noqoto. Kadib sheekadaas Freddy ayaa lagu eedeynaya inuu sabab u noqdo isku xirnaanta dhulka iyo aagga ruuxyada, taasoo khatar gelinaysa isku dheelitirka koonka. Hadda lama celin karo ruuxii yaraa ee dayaxa ka yimid ama Mubu, maadaama keliya Max ay taqaana sida loo furo albaabka aagga ruuxyada. Freddy waxa uu soo jeedinayaa in Max dib loo keeno si ay u caawiso, balse kooxda waa ay ka hor imaanayaan maadaama ay u arkaan arrintaas inay halis tahay. Ruuxa dayaxa waa hub, haddii gacanteeda gashana Max wax walba waa ay burburin kartaa. Isla waqtigaas ruuxii yaraa ee dayaxa wuu cararayaa, yeydii kalentana waa ay eryanayaan. Freddyna markii uu isku dayay in uu caawiyo, Lady Haitel ayaa ka joojinaysa howlgalka habeenada. Freddy aabihiisa ayuu aadaya isagoo ku adkaysanaya in loo ogolaaday inuu saxo qaladkiisa, maadaama Mubu uusan weligiis dhulka joogi karin. Nasiib daro, Freddy aabihiis wuxa uu sheegayaa haatan in aan waxba la qaban karin, sababtoo ah ruuxyada looma abuurin dunida. Waqti yar kadib, maalmo ama toddobaadyo, iftiinka gudaha ee Mubu waa uu baabi'i doonaa, waa uuna dhiman doonaa. Freddy iyo Betty waxay dabadeed helayaan Mubu oo dul fadhiyay saqafka guriga, isagoo si adag ugu dadaalaya inuu dib ugu laabto dayaxa. Waxay go'aansadeen inay la kulmaan saaxiibkooda eyga ah oo la yidhaahdo Hamish si uu ugu caawiyo inay helaan Max. Hamishna wuu ogolaanaya, wuxuuna geenayaa Freddy iyo Betty meel dhulka hoostiisa ah oo la yidhaahdo Great Canal, halkaasoo.
Eeyaa ku kaydiyaan dhammaan sheekooyinkooda iyo sirtooda. Hamish wuxuu eegayaa khariidada, wuxuuna garanayaa halka laga yaabo Max inay ku sugan tahay. Kooxdiyeyda ayaa si lama filaan ugu soo muuqata meeshaas, taasoo ku qasabta Freddy iyo asxaabtiisa inay ka baxsadaan oo ay u cararaan dhanka dadka. Qoraxda ayaana soo baxaysa, Freddyna bini'aadam ayuu isku bedelayaa. Hamish oo leh tuun halka ay Max ku sugan tahay wuxuu saarayaa baska kaasoo geynaya duur cidla. Inta ay ku wareegayaan meeshaas, Hamish waxa uu qirayaa inuusan dhab ahaantii garanayn halka ay kusii socdaan. Mid ka mid ah ayaa si kas ah ugu istaagaya dabintaasoo meesha ka dhalanaysa jahwareer iyo buuq. Markay ka baxsadeen dabinada, Mubu waxa uu bilaabaya inuu sii daayo awoodiisa qarsoon. Dhinaca kale, Flashheart iyo kooxdiisa oo Freddy raadinaya waxay heleen khariidada dhulka hoostiisa, waxayna bilaabeen inay raacaan si ay u helaan Freddy. Aan dib ugu laabana duurka. Markii uu dayaxa buuxsamo, Freddy wuxuu isku bedelayaa yeygiisii, balse wuxuu ogaanayaa in Mubu xaaladiisa ay liidato, iftiinkiisa gudahan uu bilaabayo inuu sii damo. Freddy wuxuu Mubu ku dul hayaa gacmihiisa isagoo rajo siinaya, balse tamar qarsoodi ayaa bilaabaysa inay jirkiisa dhex wareegto. Freddy wuu joojinayaa Mubu markii uu garto in Mubu uu isku dayaya inuu nuugo iftiinkiisa dayaxa, taasoo la micnaa in Freddy uu mar damba noqon doonin yey. Mubu wuu ku cudur daartaa qaladkiisa, waxayna sii wataan safarkooda. Muddo yar kadib, makhluuqaad foolxun oo cabsi leh ayaa si lama filaan ugu soo muuqanaya meel cidlaa, waxayna bilaabeen inay eryadaan kooxda. Freddy wuxuu isku dayayaa inuu difaaco asxaabtiisa maadaama uu yahay yey, balse markii uu arkay weerarkiisa inuusan waxba ka tarin, isagana uu ka cararaya. Markii makhluuqaadka ay kusoo dhow yihiin si ay u dilaan, haweeney ayaa adeegsanaysa sixirkeeda si ay u joojiso weerarka. Freddy iyo Beaton waxay u sheegayaan inay raadinayaan Max. Waxaan ogaanaynaa Max isla ayada inay tahay. Freddyna si xeel dheer ayuu been ugu sheegayaa, isagoo dhahaya: "Kooxda ayaa liiga soo eriyey sida adiga oo kaleento, maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan xado awoodda ruuxyada dayaxa." Maxna iyadana mid kaleento waaye, si buuxda umaysan aamin, waxayna go'aansatay inay tijaabiso. Hub ayaana siinaysaa, waxayna ku amraysaa inuu dilo saaxiibadiisa si ay u aaminto. Freddyna si qarsoodi ayuu ugu sheegayaa saaxiibadiisa inay iska dhigaan kuwa dhintay. Markii Max ay u malaysay inay dhinteen asxaabtiisa, waxay aamintay Freddy, waxayna go'aansatay inay barto sida loo furo albaabka ruuxyada. Freddy wuxuu ogaanayaa in isaga iyo Max ay wax badan wadaagaan. Labadooda waxaa laga takooray kooxdooda, balse Max waxay dooratay sixir madow, halka Freddy oo weli isku dayayo waddo sax ah. Dhinaca kale, Mubu si kama ah ayuu unuugayaa sixirka madowga ahaa ee ku jira mid ka mid ah makhluuqaadka Max, taasoo ka dhigtay mid xun. Subaxdii xigtay, markii Freddy uu bini'aadam noqday, Max waxay bilowday inay barto sida loo isticmaalo xoogga dhulka. Mubu ma aha hadda sidii hore, wuxuuna bilaabayaa inuu tamarta ka nuugo xayawaanka kale. Freddy 2 maalmood kadib wuu baranayaa sida loo sameeyo sixirka dhulka, wuxuuna Max ka codsanayaa inay barto sixirka ugu adag ee furista albaabka, balse Max waxay ugu digaysaa in isticmaalka badan ee sixirka uu maskaxda burburin karo, sidii iyada ku dhacdo oo kaleeto. Max waxay kula talinaysaa Freddy in uu samro, balse si gaar ah ay u jeclaysanaysaa dadaalkiisa. Habeenkaas Freddy si dhuumaaleysi leh ayuu uu tagayaa guriga, isagoo aadaya buurta sare ee la yidhaahda maktabadda sixirka, halkaas oo Max ka heshay aqoonteeda. Markii Max meesha ay ka tagto, Freddy waxa uu bilaabaa inuu raadiyey sixirka furitaanka albaabka, balse wuxuu helaa sixiro kale. Mubu oo weli nuugaya tamarta xayawaanka ayaa maqlaya codka Freddy, wuxuuna usoo cararayaa dhankiisa. Labadoodu waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan sixirka dhulka, balse Betty ma faraxsana maadaama ay aragto in sixirka isbeddel xun uu ku sameynayo. Ugu dambeyntii waxay ogaadeen in Mubu uu waqti yar ka haray intuusan dhiman, taasoo Freddy cabsi gelinaysa. Silan filana Max ayaa usoo muuqanaysa iyadoo aad u xanaaqsan, waxayna ogaatay in Freddy uu been u sheegay oo ku faa'iideysanaya in uu Mubu u celiyo dayaxa. Freddy wuxuu isku dayayaa inuu Max fahamsiiyey inuusan si ulakaca u qiyaameynin, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay dariiqeeda bedesho si ay saaxiibo u hesho. Max waxay isku dayaysaa inay muujiso inay saaxiibo leedahay iyadoo wacaysa xayawaanka ay xukunto, balse waxay ogaanaysaa inay keliya ka baqayaan. Max aad bay u niyajabaysaa, waxayna fadhiisanaysaa keligeed. Freddy waxa uu ku dhahayaa: "Haddii aad Mubu ka caawiso inuu ku laabto dayaxa, kooxda yeydan ixtiraam ayay kuu muujin doonaan." Max waxa ay qiraysaa inaysan keligeed awoodin, waxayna usoo jeedinaysaa Freddy inay isku kaashadaan sixirka. Waa ay duulayaan, waxayna awoodayaan inay xiriir la sameeyaan dayaxa, balse Max waxa ay muujinaysaa qorshaheeda dhabta ahaa oo ah inay Freddy ka faa'iidaysato si ay u xaddo dhammaan awoodaha ruuxyada dayaxa. Freddy iyo asxaabtiisa ayayna miirdoorinaysaa, dunidana qalalaasa ayaa ka bilaabanayo. Sixirkii ay isticmaalaysa ayaana jabay, waxayna isku bedelaysaa yey weliba mid awood badan ah. Freddy wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalo sixirkii uu bartay si uu u joojiyo, balse Max aad ayay u awood badan tahay. Flashheart iyo kooxda yeyda ayaana imaanaya, waxayna Max u sheegayaan in ixtiraam la isku qasbi karin. Max oo caraysan waxay ku qasbaysaa inay u sujuudaan. Beaton waxay u yeeraysaa doofaar weyn oo ku baratay duurka, kaasoo weerarayo Max. Mubun wuxuu u cararayaa dhinaca albaabka si uu u helo iftiinkiisii yaraa, balse Max ayaa weerarayso. Freddy ayaa difaacaya oo ugu dambeyntii wuu ka adkaanaya, waxayna Max isku bedelaysaa raka iyadoo dhammaan awoodaheedii luntay. Iyadoo la moodayo wax walba inay hagaageen, Mubu wuxa uu nuugaya tamar aad u badan, wuxuuna isku bedelayaa bahal weyn oo shar ah. Si loo dejiyey, Freddy iyo asxaabtiisu way u heesayaan, taasoo Mubu dib ugu soo celisa aqligiisa. Markii uu fahmo burburka uu sababay, wuxuu adeegsanayaa xooggiisa ugu dambeeya si uu u xiro albaabka ruuxa, isagoo badbaadinaya qof walba. Albaabkiina wuu xirmayaa, Mubuna dhowr ilbiriqsi oo keliya ayaa u hartay intuusan dhiman. Freddyna si naxariis leh ayuu tamarta dayaxa ugu saaraya jirkiisa kuna wareejinaya Mubu. Tani waxa ay Mubu siisay awood uu dib ugu laabto dayaxa, balse Freddy mar dambe yey iskuma bedeli doono. Mubu wuxuu dib ugu laabanayaa dayaxa, halkaas uu kula kulmayo hooyadiisa. Ruuxyadii kale ee dayaxana aad bay ugu farxayaan, waxayna go'aansanayaan Freddy inay caawiyaan. Kartuunkan wuxuu dhammaanaya Freddy oo dib ugu laabanaya yeynimadiisii hore. Kooxda dhanna waxay u muujinayaan ixtiraam aad u weyn. Waxaa kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like aad inoo saarto. Nabad diina.